Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday arrin u dhexeeya hablaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed, kaasoo ahaa in inamadii ay u yaaceen xaggaas iyo Morocco. Bal hal abuur baa tahay, wax ma ka tirsanka?
Milgaa sharafteennu intaa ka mug weyne ragow micno yeelo. Wax taalla masaala raggiinna Marooko u sii mijaxaabtay, umaanku ka raacay hablaha marmaroora. Waxaa hili miila suqaar midabaysan magaalka ku baariyey, midkii cunilaana umaan rogan waayey. Magoolka baxaaya, madheerka bislaaday, midhaa timiroobay. Waa hableheenna moogta Soomaaliyeed. Midaa meerka ku qaaliyeysaan iyo midaa lambarkaba ku adkaysaan oo asankaa kala hadashaan bay noqdeen. Markaa nimada meesha cadagiisii macaanka la diiday, qadhaarka la miistay. Hablaha Soomaaliyeedna iyagu qudhooda farriin baan u dirayaayo, waxaan leeyahay dee nimada Marooka maa qabteen, idinkaa dayacay yaa akhi, maan ilaahayna lahayn.
Daawadayaal, waqti wanaagsan idil ahaantiiba meel kastood carreeda ka joogtaan. Waxaan halkan oo ah hoteelka Daalo kula kulmay abwaan Cabdinajax Jaamac Cawaale Xarago oo ka mid ah hal abuurka iyo hadoorka gobolka Togdheer. Abwaan, ku soo dhaweynayaa, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday arrin u dhexeeya hablaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed, kaasoo ahaa in inamadii ay u yaaceen xaggaas iyo Morocco. Bal hal abuur baa tahay, wax ma ka tirsanka?
Haa Cabdiwaaxidow, waan ka tiriyey, maanse ayaan ka tiriyey magaceeda la yidhaahdo Amakaag.
Amakaag.
Haa, marka anigu horta arrintaa aad iyo aad baan ula yaabay. Halkanna markaa horta marka hore wiilasha Soomaaliyeed halkan fariintan uga diraya waxa weeye, waarniyow, waxaasoo kale horta ma wanaagsana, wax dee lagu tallaabsan karo lagu dhaqmi karana maaha. Hablaha Soomaaliyeedna iyagu qudhooda fariin baan u dirayaayo, waxaan leeyahay dee nimada Marooka maa qabteen, idinkaa dayacay yaa akhi, maan ilaahayna lahayn. Walaalayaal, idinkaa dayacay. Midaa meerka ku qaaliyeysaan iyo midaa lambarkaba ku adkaysaan oo asankaa kala hadashaan bay noqdeen. Markaa nimada meesha cadagiisii, marka waxba yaan hadalka badine, wixii ujeedada waxaanu ka arki doonaa maansada dhexdeeda. Marka halkan waxaan ku qabanayaa maanso kooban. Haddaan bilaabo wuxuu odhanayaa: haddaan ara maanso maleega habkeeda tixdayda majiiro maroorna u diido, haddaan murtidayda kashayda ku maaxday hadhowba ku miiso, macneeyo ujeedka, mahmaahaha sheego, tusaalaha muujo, hayaanka maleega maroorka u guuray, mareegta hallowday, majiiraha leexday, milgaa laga baydhay, macaanka la diiday, qadhaarhka la miistay, macaanka la diiday, qadhaarhka la miirtay, maqaarka hashiisu markiisa xun eegtay, muwaaqaca taagan, magoolka baxaaya, madheerka bislaaday, midhaa timiroobay. Waa hableheenna moogta Soomaaliyeed. Magoolka baxaaya, madheerka bislaaday, midhaa timiroobay, waxaa macdan huurtay, maygaaga hiraaya, majeentiya cawska, waxaa hili miila suqaar midabaysan magaalka ku baariyey, midkii cunilaana umaan rogan waayey, midkii cunilaana umaan rogan waayey, waxaa sarar miidhan hortiisa ka muuqda, indhaha kala meeray, wax taalla masaala raggiinna Marooko u sii mijaxaabtay, umaanku ka raacay hablaha marmaroora. Mid qura oo sawir isteella oo toosinla ku jirta anigu hablaha marka sawiradooda waanayo giddi si yaroo wada marorto wada qalacoo sawirada ku jiraan, markaa inaanay qaab lahayn baa halkaa ka muuqato moogta. Umaanku ka raacay hablaha marmaroora, sarwaalada miiqan, lugaha ku marduuqay, jirkoodana muujay, subxaayada miidhan, muwaasiradooda dhammaan kama muuqan muxaajibad kowi. Marbaase xasuusa, marbaase xasuusa, milgaa sharafteennu intaa ka mug weyne ragow micno yeelo. Intaas ayaan kusoo koobay Cabdiwaahid saaxiib. Hablahaaga Soomaaliyeed iimaansadaan leeyahay. Hablaha Soomaaliyeedna fariintan halkan uga diraya waxa weeye, anigu horta idinkaa idin aaminsanahay, dee afarna ii soo diyaariya insha Allah bismillahi kariim ya.
Aad baad u mahadsantahay. Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.